Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta aan inoo wado waa qisada gabadh Soomaaliyeed oo walaasheena. Waxayna idinka soo codsatay qisadan markii aad dhegaysataan kadib inaad la soo talisaan tale, tusaale, caqli, ra'yi, waxaalayaalihi wixii qof kasta uu ku kordhin karo ee ra'yigiisa saliimkaa inuu commentiga ugu soo qoro. Waxay leedahay gabadhan walaasheena: maalin maalmaha ka mid a, anigoo jooga magaalada Hargeysa, waa sanadkii 2021-kii, waxaa ii timid habaryartay. Habaryartaydu markaa waxay wadatay taleefon yar. Waxay igu tiri marka, "Hoo nambarkan, habaryar, ii save garee oo taleefonkaaga weyn iigu save garee, qof baan doonayaa inaan WhatsAppka kala hadlee." Nambarkii ayaan habaryar u save gareeyey. Kadib qofkii bay isla hadleen, way iga tagtay habaryar. Muddo kadib ayay igu soo noqotay. Haddana waxay igu tiri, "Hoo nambarkan ii save garee, maalin kale oo waqti uu u dhexeeyey qof baan doonayaa inaan kala hadlo WhatsAppkaaga." Nambarkii baan habaryar u save gareeyey. U save garee markaan isidhi nambarkii qorayba, waxaan arkayba already nambarkan inuu ii save garaysan yahay. Kadibna waxaan ku yidhi, "Habar, nambarkan wuu ii save garaysan yahay be." Markaasaa waxay tiri, "Haa, oo iskamaad dhaliidin miya? Waa lambarkii maalinkii horena aan ku lahaa ii save gareeyan qofka kala hadlayay." Way isla hadleen habarar iyo qofkii. Habarar markay iga tagtay, qofkii ay la hadashay hadalkeedii ay dhamaysatay kadib ayaan weydiiyan ku yidhi, "Habar, waa ayo qofkani?" Markaasaa waxay igu tiri, "Qofkani waa wiil reer Berbera ah, waa wiil yaroo dhalinyaro jaamacad Berbera ka dhigta, macalinka qur-aanka noo dhiga xaafadaha iyaga, macalinka qur-aanka u dhiga oo macalin oo dumarka qur-aanka u dhiga ah baa wuxuu u yahay abti. Hadda ka hor buu fasax wuxuu ku yimid Hargeysa, macalinku meel buu aaday, muddo oo bil ah baa isagana lagaga tegay oo qur-aanku noo sii dhigi jiray. Waa wiil yaroo xaafidal qur-aan oo maasha Allah oo aad u wanaagsan oo dabeecad fiican oo khamiistii jimcaha xataa casharo dheeraaduuna siin jiro. Waa wiil yaroo wanaagsan. Hal bil oo macalinku uu maqnaa oona lagaga tegay baama sii jeclaanayba wiilka, waa wiil aad u wanaagsan." Habartay marka waa qof weyn oo guri iyo reer leh. Yacni sababta ay u xidhiidhinaysaa wiilkan waa wanaag iyo walaaltinimo oo keliya. Waa wiilka xataa hooyadii baan isbaranay oo reerkoodu i baray oo walaalo Ilaahay baan noqonay. Haye, waayahay baan idhi, maasha Allah. Habarar way iga tagtay. Maalinkii hore habareer markay qofkan kala hadlaysay nambarkayga muu save garaysan, laakiin maalinkan dambe wiilku nambarkayga wuu save garaystay. Kadibna anakiisu wuuba ii save garaysnaa, soo maaha? Kadib waxaan arki jiray mar walba wuxuu statuska soo dhigto, isagana sidoo kale statuskaygu arki jiray, anakiisaan arki jiray, sawiradiisa iyo waxyaabaha uu soo qoro iyo hadaladiisa iyo wax walba waan arki jiray. Wiilkii muddo markaan statuskaas uun iskala soconay buu maalinkii dambe fariin iisoo qoray: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Kadib wuxuu yidhi, "Mar walba lambarkaaga save buu ii yahay, adna kaaga wuu ii yahay, kayguna wuu kuu yahay. Mar walba statuskayga waad aragtaa, ana kaaga waan arkaa, laakiin ma garanayo meelaan iska soo galnay iyo sababta nambarkaygu uu kugu save garaysan yahay, anna kaagu uu iigu save garaysan yahay, haddana isma garanayno be, xaggeen iska soo galnay?" Kadib wiilkii waxaan u sharxay meeshaan iska soo galnay oo habarartay wuu gartay. Wuxuu ihi, "Maasha Allah, gabdhihii aan bisha Hargeysa la soo joogay gabdho aada u wanaagsan bay ahayn, qaarkood walaalo Ilaahay baaba noqonayba sida habarartaay oo kale." Wiilkii sidii baan isku naqaanay oo marmar buu isalaami jiray, ana marmar baan salaami jiray, waa isbariidin jirnay. Muddo kabacdi wiilkii maalin buu ila soo hadlay, uu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Marka waxaan u baahanahay, haddii adigu maadaamaad Hargeysa joogtid, Jabuuti bay alaab igaga xayiran tahay, Jabuutina cid kama garanayo. Haddii adigu maadaamaad reer Hargeysa tahay, Jabuuti aad cid ka garanaysid," reer Jabuuti, reer Hargeysa inta badan iyo reer Boorami iyo reer Jabuuti way is yaqaanaan oo way usoo xagaabaxaan reer Jabuuti Hargeysa iyo Boorami iyo meelahan way yimaadaan. "Haddii aad Hargeysa dad ka taqaanid, Jabuuti haddaad dad ka taqaanid, alaabbaa igaga xayiranay, waxaan doonayaa abaaya inaad alaabtaas dad iigu dirtid oo la iiga soo qaado." Anna waxaan ku yidhi, "Walaa himak, anaa dad badan weliba ka garanayo, asxaabaaban ku leeyahayba, alaabtaada waa lagu keenayaa." Alaabtii baan dad ugu diray, meeshay taalluu ii sheegay alaabtu waxay tahay iyo dad baan ugu diray, gaadhi baa lasoo saaray. Muddo yaroo dhowr beriya kadib alaabtii waxaa la iigu keenay Hargeysa. Subax bay alaabta Hargeysa soo gashay, isla subaxiiba waan doonay, alaabtii baan keenay, haddana astaanka Berberaan geeyey, gaadhi baan u saaray, isla galabkiiba isaguna wuxuu ka dejistay gaadhigii Berbera. Hameenkiibuu isoo wacay, wuu ii mahad celiyey. Marka hal saac uu ii mahad celinayay, "Waad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr, Ilaahay abaalkaaga khayr ha ka dhigo. Alaabtan intaasoo bilood ba igaga xayirna Jabuuti, wax iiga soo qaadaan la'aa, Jabuutina dadna kama garanayo, yacni gaadhi uun iska soo saaray inaan dhahana dee in la iga dhumiyaan ka baqayay.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay, abaalkaaga ma iloobi doono. Maalin uun haddaad wax iiga baahatid maalmaha ka mid a, insha Allah ana waan kuu qaban doonaa. Waxaas waa caadi baan waan isku leenahay, dad walaala ahaan nahay. Waayahay, alaabtii wiilkii markii aan usoo qaaday kadib, muddo markuu joogaba wuu isoo bariidin jiray oo wuu isalaami jiray oo anna waan salaami jiray oo waan isbariidin jirnay. Wiilka bariidadiisii baaban ka helayba, hadaladiisa, salaam fiicnidiisa, awalna ammaantiisoo dhani dee way igu sii idlayd. Habrartay baa ii ammaantay, wiil wanaagsan, dabeecad wanaagsan, xaafidul qur'aana, jaamacad dhigta, dhalinyaro ah, informationkiisa dhan waaban hayay. Wiilkii maalin walba statuskiisa, sawiradiisaan uga daawanayay, iyo markuu i bariidiyo hadaladiisa iyo salaamtiisa iyo bariidadiisa saan ugu bogbogayay, wiilkii waaban u bogbogay, waaban ka helhelay, anoo soo jecjeclaanaya ama is arkayba. Jacaylku qofka ibni aadamka ileen lama tashadee, gooraan jeclaaday iyo gooruu qalbigayga galay ma garanayo. Wiilkii anoo jecel unbaaban is arkay. Laakiin waxay mushkiladii iga haysatay muddo dheer sidii aan ugu sheegan lahaa ee aan u dhihi lahaa waan ku jeclahay. Lama nin islaameed baan dhihi karaa waan ku jeclahay? Anigii khajilaad yaxyax. Wiilkii marmar wuu isoo salaamayaa, maalin walba statuskiisa waan arkayaa, mana dhihi karo waan ku jeclahay. Muddo say sidii arrintii iigu haysatay ee arrinkayga aan laabta isoogaga qarsanayay ayuu wiilka hameen isoo wacay, ay maaragtay beri oo kale ay jimco tahay, hameen jimca. Kadib wuxuu yidhi, maanta dadkan iska salsalaamay oo iska wacayo, waxaan isiri walaashaana balsalaan oo iskala sheekayso, maadaama beri aana waxbarasho iyo shaqo iyo waxba jirin oo jimco tahay. Cabaar markaan sheekaysanay baa waxaan ku yidhi, waxbaan doonayaa inaan kuu sheegee, wax yar khadka ka bax. Khadkiiba wax yar ka baxay, waan u qoray marka, ilaan afka ugama sheegi karo, waan ka baqayaay. Waan u qoray, qoraalkiibu akhristay, isna qoraalkooda iigu soo jawaabay. Wuxuu yidhi, dhib male, waad mahadsan tahay, intaasoo dhan inaad qarsato maba ahaynba. Waan u sheegay muddo dheerba inaan jeclaan, jacaylkayga aan qarsanayay. Dhibaato ma laha, waan kula qaatay, waan kusoo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhawow. Hameenkii miyaan seexdaaba? Farxad, farxad darteed waxay dhahday murug lala seexan waayaan arki jiray. Hameenkaas waxay ahayd hameenkii koowaad ee dunida aan farxad la seexan waayaba. Sidaas uun saan ugu jifeen, safiitada u eegayeen, u faraxsanaa buuba waaga iigu baray, farxad keli ahaba la seexan waaye. Kadib dhowr beri kabacdi waxaan idhi, waxaan doonayaa inaad Hargeysa timaadid si aan isu aragno. Ilaan hadhow labada qof markii ay wada sheekaysanayaan ama qof walba oo sawir uun arkayo, waxaa ka muhiimsan in si toosoo live hadee la isu arko. Laanna waxaa laga yaabaa waqti dheer inagoo sheekaysanayna hadhow markaan is aragno inuu wax isbedelo. Intuu hadhow wax isbedeli lahaa, hadda aan intaynaan isku sii fogaanin is aragno. Wuxuu ihi marka, anaaba beri Hargeysa usoo socdo, wiilal aan saaxiibo nahay oo xaflad qabsanayo reer Hargeysa ah baan u imanayaa, wiilashaasaan xafladooda kala soo qaybgelayaa, anigii adiguna waan is arkaynaa. Waayahay, way isku dhan tahay. Beridii buu isoo wacay galabkii. Wuxuu igu yidhi marka, halkaas iigu imo meel intuu ii sheegay. Gurigaan kasoo baxay, waan soo labistay, taleefon baan isku hagaynay, waan isku hagaynay, waan is aragnay. Sidaa markaan u arkay, aniga dhan farxad darteed taleefonka xataa dhulku igaga dhacay kulahaa. Saasaabaan u gargariirayba. Na farxaddii aab waxay isu bedeshayba naxdin, jag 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 jag, jacayl jacayl dhaafay dee oo xadka baxooba show jacaylkii bay igu noqday. Saasaaban aniga dhan ga abaaban aniba sida qof roob ku da'ay oo qarqaray camal. Wiilka hadduu ii yimiday, wuxuu ihi meeshan dee waa jid meel yaroo makhaayada marka aan ag taagnin hotel ah, qaybtiisa makhaayadda meel kore oo cabitaan iyo wax lagu cabo lagu sheekaystaan, kor baan koraynaa, halkaasaan intaan cabitaan iyo wax dalbanaa iskaga sheekaysananaa. Meeshii waan fadhiisanay. Kadib wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa inaan wiilashii aan xafladda u raaci lahaa yaa suuqa u socda, suudad iyo wax bay soo gadanayaan. Waxaan rabaa marka inaan intaan la hadlo suudkayga iyo nambarkayga aan u sheego, iyagu ii soo gadan. Anna waxaan ku uri, may, inaan ku daahiyo waqti inaan kaa qaato ma rabo, inaan is aragno unbay muhiimad ahayd, waanna is aragnay, khalaas, adna suudadkaaga iska doona, anna waan iska baxayaa. Haya, bal cabitaanka cab buuri marka, ilaa cabitaankii xataa la ii keenay maba cabin. Cab haddaan isna cabitaanka galaaska saa u qaaday, gab waama isku shubay kulahaa. Anigay dhanba saasaaban u gargariiraya, telefoonka dhulku igaga dhacayaa, waxaan qaad isdhaha saas jag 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 jag, jacayl lala jaraynayo weligiin ma aragteen. Gabadhii waxay dhahday, biyihii dhan waan isku shubay, dharkii dhan waan iska qooy. Wiilka wuu nahay, bismillah, isdeji abbaa, isdeji, isdeji. Wuxuu yidhi marka, wiilashii baan wacayaayo, gaari ii keenaan odhanaya, ilaa adoo saan u qooyan oo dharkii dhan iska haleeyay gurigii ma aadi kartide. Mayaan dhahay, may, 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 taxi baan raacaya, waxba iminka saacan qof ha wicin, adiguna iska baxo meelahaad aadaysay, wiilashaadii raac, ana gurigeyga baan aadayaa, waxaan raacayaa taxi. Hayuu yidhi, wuu isoo dejiyey, hoos buu ila yimid.
Wuxuu ii dalbay taxi. Taxigii marka wuxuu ihi, gabadha halkaasaad geynaysaa, markaad gurigooda geysidna anaad isoo wacaysaa, iyada wax lacaga ma weydiinaysid. Waayahay, sidii baan gurigaygii ku imid. Dharkii baan iska bedelay, waan qabaystay, salaadii maqribkaan tukaday, cashaan kariyey, salaadii cishaa'igaba qolkayga baan hoosta kasoo xidhay. Dadkii guriga jooga waxay dheheen, maxaa kugu dhacay maanta? Ma seexaninoo madaxa i xanuunayo, hurdaa i hayso, waan seexanayaa baan iri. Seexad ma jira, xalay dhanna ileen maba seexanini. Anigii dhan waxaaban aamini la ahay intaasoo sano qofkaan jeclaa, intaasoo bilood inaan waqtiga habaryartay wiilka waxay dhahday ay nambarkiisa iga qoranayso ee wiilka la ii ammaanayeen statuskiisa arkay waa 2021-kii. Marka aan u sheeganayeen is arkayna waa mar dambe 2022-kii dhexdeedii. Intaasoo bilood, sanad iyo bilo, qofkii aan sugayey, marna ka cabsanayay, marna ka xishoonayay, marna korkaas uun aan ka ilaashan jiray, haddiiba maanta intaan wax walba u sheegtay oo iga aqbalay oon is aragnay, baaba waxay igu tahayba qaadan waa, yacni qaadan waa iyo filan waabayba igu tahayba. Habeenkii labaadna saan u faraxsanayn, farxad ula seexan la'aa, 8 saac, 7 saac meelaha markii la gaadhay baan iska seexday. Wiilkii sidii baan ku sheekaysan jirnay. Maalin maalmaha ka mid a wax yar oo basiida unbaan wiilkii isugu dhacnay, block buuba i saaray wiilkii dhab. Anigii waan yaabay, taleefon kalen haddana ka wacay, kiina block buu iga saaray. Waan iska dhaafay, shib baan iska eri. Muddo haddana isbuuc kadib ah buu isoo wacay. Markaasaan ku yiri, maxaa kugu dhacay, maxaad ii block-tay? Haddana number kale intaan soo furtay adi dartaa shirkadda u aaday oon SIM card kale usoo furtay, haddana kii kalena waabad iga block-tay, maxaa qaldan, maxaa si kaa ah? Maya, anigu waan xanaaqayoo qofku markuu xanaaqo bataata warka laguma badiyo, hadalkana laguma badiyo, waa laga warsugaa. Qofku markuu xanaaqo waa la daayaa, lamana waco, su-aalahana laguma badiyo ilaa uu isagu kasoo noqonayo, xanaaqaasina uu kasoo ba'ayo. Yaa oo marka la xanaaqo waa la xanaaqi jiray. Block-gu muxuu yahay? Waayahay, maya, anigu markaan xanaaqo hadalka iyo waxaas waa necbahay. Haye, waayahay, bal raaliho, maxaa kaa xanaajiyo? Maya, dhib male, hadda ma xanaaqsani, caadi, wax walba waa okay. Waayahay, wax walba waa okay. Haye, muddo kadib haddana sanadkan 2023-ka dhexdiisa bilowgiisa weliba haddana sidii oo kale wax yaroo basiida isugu nimid, wax yar hadal baan isla afdhaafnay, waan yar muranay, block buu haddana wiilkii i saaray. Number kalaan ka wacay, codkayga markuu saas u karta haddana block buu isii saaray. Khalaas, ana markaan arkay qofkan markuu wax yar qoonsadaba inuu i block-gayo, block-ba uu kasoo horhoreeyo, haddii number kale aan ka waco sidoo kale, ku kale haddaan ka waco sidoo kale, waxaan is iri, khalaas dee intaa ka badan si kastaba waxaad u jeclaatide, haddana qof dumaraata sharaf iyo karaamaad leedahay, ma daba socon karto qofkan intaa in ka badan. Hadduu soo noqdana arag, hadduu soo noqon waayana arag, mar dambe ha raadinin. Dib iguma soo noqonin, iimana soo raadinin, block-giina igama qaadin. Ana dee meel kaloon ka raadiya maba garanayo. Intaan magaalada Hargeysa ka tagoon u safran isaga dartii Berbere uma aadi karo. Haddaan u aadana xataa dee waxaan kala kulmay maba garanayaba. Block-giina igama qaadayo. Sanadkanba waxay ii tahay murug iyo dhib iyo seexan waa iyo cunto cunid la'aan iyo sidii Cilmi Boodharigii la sheegaya inaan dhintaan ka baqayaa, bay dhahday. Waxay tiri wiilku marka jaamacad buu dhigan jiray. Xilligii aan caadiga u sheekaysanaynay waxaan ogaa qalinjabintiisu inay soo dhaweyd. Jaamacaddii isagu uu dhigan jiray, mar allaala markaan arkay arday ka qalinjabinaysaba, ilaa ardayihii hore ee waayaha hore ka qalinjabiyey, sawirada ardaydaa galay haddaan ku arko meel uun, ama qof status soo saaranayo ama Facebook ama meel uun haddaan ku arko, waxaan u eegi jiray ardaydaa sawiradooda, midhmidh baan wejiyadooda u eegi jiray, bal inaan arko isagii oo ku dhex jira. Hadda waa ninkii block-ga saaray ay isdagaaleen. Anigu lamaan dagaaline, isaga unbaa block-ga i saaray, bay dhahday. Wax walba markaan sameeyeyna qalbigayga ka saar markaan isiruu qofkan dee iskaga hadh, waan ka saari kari waaye. Sidaan wiilkii ardaydii qalinjabinaysa uga dhex raadinay, uga dhex raadinay, maalin dhow oo bishii toddobaad, lixaad meelahaas, bishii lixaad ah, sax, bishii lixaad bay dhahday ee sanadkan baan arkay isagoo qalin jabinaya. Dhowr bilood ka hor buu qalin jabiyey markaan arkayo, laakiin muddo kadib baan arkay anigu sawiradiisii isagoo hadlaya, xafladda ka hadlaya, isagoo socsocda, fiidiyoyadiisii iyo hadalkiisii iyo sawiradiisii markaan arkay, min awal wajadiid sheekadii dhan wayba igu soo cusboonaatayba. Haddana jacaylkii, murugtii, hurdo la-aantii, cunto la-aantii si haddiyo kow wayba igu soo bilaabatay.
Wiilkaas hameenkan jacaylka u sheegtay ee uu iga aqbalay, wallaahi waxaan la seexan waayay, bay tiri, farxad. Haddana hameeno badan ayaa waxaan la seexan waayay murug uu isagu sabab u yahay. Wax walba intaan sameeyey buu qalbigayga ka bixi waayey. Caqligaygii iyo maskaxdaydii maba shaqaynayaanba. Waxaa keliya shaqaynaya, i hogaaminaya, iwaalaya, i ciqaabaya, cuntada iga jaray, cabitaanka iga jaray, hurdada ii diidaya waa qalbigayga. Qalbigayga unbaan dhegaysanaya bas. Qofku markuu wax jecel yahay, mushkilaadka iyo mashaakilka dadka wax jecel haysta waxaa ka mid ah qofka qalbigiisoo keliya u hogaansamaya. Qalbigiina daciif buu u yahay dee qofka uu jecel yahay. Waxaad haddaad istiraaxataa, isxanaaji, ficil isgeli, qofka saanuu kuula dhaqmay, saan yeel, saan yeel, markaad isdhahdid caqligaagii maba shaqaynayaba nihaa'iyan. Adiga dhan waxaa ku hogaaminaya, ku watoo ku jiidanaya qalbigaaga. Gabadhii waxay tiri marka muddo hadday ugu yar tahay 7 bilood, 6 bilood ah buu wiilkii block intuu isaaray uu sidii ii saaran yahay. Meel aan u doonana ma garanayo, qof aan weydiiyana ma garanayo, qof aan dhibkayga u sheegtana ma garanayo. Habaryartaydii ay isyaqaaneen ee ilaa hooyadii ay isyaqaanaan, reerkooda garanaysay, isbarteen, ay walaalaha camal ahaayeenna uma sheegi karo oo waan ka baqayaa, oo ma dhihi karo habarey ninkii berigii aad taleefankayga kala hadlaysay, taleefankaygii aad kala hadlaysay baa sabab u noqday oo waan sheekaysanay, waan isjeclaanay oo wuu i baloogay oo maxay ahayday, anna waan jeclahay oo waan ka hadhi la'ahay. Waxaas dee habartii lama hortegi karo. Qalbigaygana wuu ka bixi la'yahay. Geed dheer iyo geed gaabanba intaan fuliba qalbigayga aanba ka saari waayayba qofkan. Anigana waan murugoodo, murug iyo stress iyo isla hadal iyo hurdo la'aan baa kow iga siisay. Maxaad igula talinaysaan? Maxaan sameeyaa? Naf jacayl hayaa ma hargasho ma hayno, hurdo weynacda ma hiigsato oo practical ay haysatay dhahday. Markay maxaa talo iyo caqli aad walaalahayow igula soo kordhinaysaan, igu soo kordhinaysaan ood igula talinaysaan oo maxaan sameeyaa? Anu wixii gabadhaa talo aan siin karay iyo wixii ra'yigayga saliimka aan ku kordhin karay waan siiyey. Bal idinkuna walaalaheenow, gabadhaa walaasheena wixii aad kula soo talinaysaan iyo caqligiina iyo taladiina commentiga ugu soo qora. Muuqaalkana like gareeya, asxaabtiinana la wadaaga oo share gareeya oo maxaa la dhihi jiray, 40,000 si aan u gaadhno. 40,000 wax yar markay inooga dhimnayd bas baroosinka un baaban aasanayba, maba soconoba. Maxay tahay baroosinka? Ma taqaaniin horta baroosinka un baan 39,000 ku aasanayba, shak maba dhaqaaqaynoba. Yaa rabbi, ilaa dad khayr qabo wanaagsan oo asxaabtayda oo kale oo asxaab cusuban oo keen, aamiin dhaha. Muuqaalka hala like gareeya, asxaabta qaaliga qiimaha badan. Like-tu waxay naga caawinaysaa muuqaalku inuu kor u kaco, channelkuna uu kor u kaco, ma garateen? Dee maasha Allah, gacmaha Allaha idiin barakeeye, suulasha iyo faraha iyo indhahaba Allaha idiin barakeeye iyo dhagahabe, cimriga iyo caafimaadkaba Allaha idiin siyaadiyey. Muuqaalka hala like gareeya. Fi amaanillaah, maca salaama.